Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal balbo joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxda ugu sarreysa hay'adaha amniga dalka iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ku amray inay baaritaan dhaba ku sameeyaan weeraradii dhowaan ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan oo sheegay in sanadkan ay rabaan inay hogaamiyaan nidaamka doorashada ee Soomaaliya, maadaama maamulkiisu uu yahay maamulka ugu badan ee tirada xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashada kursi tartankiisu adag yahay ayaa maalintii labaad dib u dhacay, kaasoo la filayay inuu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa hay'adaha amniga dalka iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, isagoo faaray baaritaan rasmi ah lagu sameeyo weeraradii u dambeeyey ee amniga doorashooyinka iyo guud ahaan dalka. Kulanka wuxuu kusoo aadayaa xilli madaxweyne Farmaajo shalay uu la kulmay oo keliya saraakiisha ugu sarreysa dalka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jiro taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo tilmaamay in shirkan sidoo kale looga hadlay xaaladda ammaanka ee doorashooyinka oo heer gabagabaa maraya.
Waxaa shir isugu yimi xafiiska muxuu ahaa prime ministerka dalka, ciidamada AMISOM iyo safiirka AMISOM iyo safiir ku-xigeenka iyo sector commanderka iyo muxuu ahaa ciidanka ninka xukuma AMISOM iyo wasiirada Soomaalida ay ka mid ahayn wasiirka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha amniga, wasiirka cadaaladda iyo dhowr wasiiroo kale, maareeyaha garoonka, agaasimayaal badan. Dhammaan dadkaa isku yimi ama shirkaas la isugu yimi waxaa looga hadlayey dhacdadii ka dhacday ayaantii dhoweyd aeroboortka agtiisa. See u dhacday, maxaa laga qabtay oo see looga falceliyey markii wax dhaceen, iyo see looga fekeraa hadda kadib inaan tan oo kale ayan dhicin. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen laguna soo ururayo Xamar, sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay usoo lafaguraan, go-aan cad oo midaysanna uga soo saaraan, oo isugu jira AMISOM iyo hay-adaha amniga ee dowladda, inay ka soo saaraan muxuu ahaa tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska prime ministerka. Shirkaanu intaasu ku saabsanaa, wuxuuna ahaa shir aada muhiim u ah, maxaa yeeley marxaladda lagu jiro ee doorashada iyo meesha la marayo iyo dalkeennu siduu yahay iyadoo la eegayo, muhim buu u ahaa in la tashto sidii waxa socda wax looga qaban lahaa, shacabkana loo ogeysiin lahaa waxa socda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka qaybgelaya munaasabad tagootin oo loo sameynayay xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu rabo inuu hogaamiyo nidaamka doorashada ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan guddiyada heer federaal iyo midka maamul, odayaal dhaqameed iyo qeybo kamida bulshada rayidka. Madaxweynaha Laftagareen ayaa khudbadda uu ka jeediyey munaasabadda waxa uu kaga hadlay islamarkaana kula dardaarmay xildhibaanadan, isagoo u jeediyey in ay muujiyaan midnimo, qalbi firfircooni, kalsooni, daacadnimo iyo wada shaqayn dhexdooda. Wuxuu sheegay in si gaar ah uu ugu faraxsan yahay in 77 xildhibaan oo Koonfur Galbeeda ay dhammaantood dooran yihiin, oona shahaadada xildhibaanimada guddoonsiiyey mid kasta oo kamid a xildhibaanadaasi, islamarkaana ay uga dhigan tahay in uu gutay waajibaadkiisii ugu dambeeyey. Balse waxaa xusud mudan xubnihii shalay madaxweynuhu uu guddoonsiiyey shahaadada ay ka mid ahaayeen xubno kuraastooda ay hakiyeen guddiga FIIT ee heer federaal. Guddiga doorashada heer federaal ee FIIT ayaa ugu dambeyn 14-ka bisha Abriil bixin doona shahaadada rasmiga ah iyo kaararka aqoonsiga caddeynaya xildhibaanada guud. Maanta wuxuu mar kale dibdhac ku yimid doorashada kursiga Hoob 58 oo kamid a kuraasta golaha shacabka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale dibdhac uu ku yimid doorashada kursigan oo ay isku diiwaangeliyeen ilaa toddoba musharaxa, qaarkood ay saameyn badan ku dhex leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Musharaxiinta doonaya inay ku tartamaan kursigan Hoob 58 ayaa kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe hore ugu fadhiyey, Yunis Maxamed Nuur, Cali Cabdulaahi Cosoble, Cabdulqaadir Xasan Colow, Maxamuud Afdhuub Makaraan, Cabdulaahi Axmed Xuseen iyo Ubax Cali Sheego. Weli ma jirto war rasmiya oo kasoo baxay guddiga doorashada Hirshabelle oo ku aadan sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in maanta mar kale ay booqato doorashada kursiga Hoob 58.
Iyada oo warar lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan in maanta gelinka hore uu jiray buuq iyo isqabqabsi ka dhexeeya beesha kursiga iskale. Guddiga hirgelinta doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku wareejiyey galka 34 xildhibaan oo kuraastooda ku aaseysan tahay dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo doorashadooda dhowaan ay ka qabteen magaalada Kismaayo. Wakiilka guddiga FIIT, Marwe Faadumo Cabdulaahi, ayaa la wareegtay dhammaan dukumiintskaasi, waxaana goobjoog ka ahaa 11 xubnood oo ka tirsan SEIT iyo guddiga deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Waxaana la xusay in guddiga sidoo kale ay soo gudbin doonaan waqtiga la asteeyey dhammaystirka shaqadaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku harsantay 16 kursi oo deegaan doorashadooda labaad ay tahay magaalada Garbaharey ayaa soo gabagabeeyey kuraasta deegaan doorashada koobaad. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si dhammaystiran isna u wareejiyay dhammaan xogta iyo dukumentiyada xildhibaanada ka imaanaya Puntland, sida lagu xusay war dhowaan lagu sheegay bogga guddiga FIIT. Gudana kheere warkani waa naga intaa. Warkaani wixii kala waxaad kala socon kartaan Hiiraan.com. Intaan kulmi doona kulankeena xiga, amaan Allah.